Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo xarunta xisbiga kula hadlay qeybo ka mid ah warbaahinta ayaa ka hadlay kulan ay habeennimadii xalay la qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland asxaabta siyaasadda. Waxaana gudoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay inay ka wada hadleen qiimaha ay leedahay inay doorashada deegaanada iyo wakiilada ay ka qabsoonto dalka, isagoona sheegay in beesha caalamku ay digniina usoo direen Somaliland, taasi oo la xidhiidha doorashada wakiilada iyo deegaanada. Sidoo kale waxaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay inay isla qaateen inay doorashadu qabsoonto 2019-ka.
Xalayta waanu qaadnay, alxamdulilah, ilaahay mahadi weeye. Waxaa ka soo shaqeeyey dad reer Somaliland ah oo dareenkoodii iyo magaranaysaa waajibkoodii wadannimo muujiyey oo bilaabay inay isku soo celiyaan fadhigii ee magaranaysaa kala dhicisoobay saddexda xusbi. Madaxweyne wuxuu ogolaaday magaranaysaa gogashii. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan ka hadalnay yacni qiimaynta qiimahay leedahay maanta doorasho inay dhacdo oona uga dambeyn 2019-ka. Waxaanu ka falaaqeynay inay magaranaysaa adduunku noo keenay digniin ilaahayna hadday 2019-ka dhici weydo doorashadaasi inay Somaliland arrinteedu ay noqonaysa arrin la ilaabay. Waxaanu qiimeynay shacbigaga oo u baahan inay dad cusub doortaan, baarlamaan cusub doortaan, dowlado cusub doortaan. Dadku u baahan yahay inuu isbedel yimaado. Waxaanu sameynay magaranaysaa si qabiyaad u yaraato loo baahan yahay loo soo celiyo dhaqdhaqaaqii iyo xusbinimadii si ummaddu ay u midoodo oo qabiilkan dusha ka fuulay qaba ee magaranaysaa sumcadeennii laga baxo oo issues lagu hadlo oo dadka loo midoobay, wadanka loo midoobo. Waxaan tusaalnay in maanta cadowgeenu aad iyo aad u yahay, u xoogan yahay, magaranaysaa qolooyin kaba dhigteen siyaasadooda koowaad si Somaliland loo magaranaysa majaxaabin lahaa. Taa waxaan iska celin karaynaa in inagu markaynu gudihiina aan midayno. Waxaasoo dhan markaan soo tusaalanay, waxaan isku wada raacnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in ay doorashadu biidnillahi kariim inuu ilaa la kaashanayna 2019-ka dhacdo. Laba, inaan wixii magaranaysaa caqaba ee hortaagan ee u baahan technica in la dhameeyana inaan iyadana aan wadahadalii soo celino, loo sameeyo timeline waqtiga ay ku dhammaadaan arrimaha lagaga baaraandegi lahaa laguna xalin lahaa, in wixii hor yimaado dhanna wadajir looga dhameeyo ayaanu iyo qalbi wanaagsan ayaanu ku heshiinay. Marka hadda kubaddu waxay saaran tahay bulshada caalamka. Bulshada caalamka waxaan leenahay anagu xilkay waa ka soo baxaynaa, waa socodsiinaa biidnillahi kariim, idinkuna xilkiina ka soo baxa. Dhaqaalihii waa ina bixisaan aad bixin jirteen oo Somaliland la ilaaliyaa siday u kori lahayd dimuqraadiyadda aanu bilownay, oo u noqota tusaale inta kale Geeska Afrika u noqota ayaanu ku boorinayna.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.